Tegeen, adeer.
Haye, naadeer.
Anigu halkan iska joogaa, lama bixi kara, adeer. Ayaa waxay kaxeeyeen, adeer, maxaan ku dhahdaye, inamo iyo askar wataan bay ii yimaadeen ayaa kaxeeyey.
Haye.
Inamadii markay kaxeeyeen waan baxayn, adeer, waxaan tegay gurigii uu joogay.
Haye.
2 daqiiqo caadi uu dee waa socialkiisa dee qama dad qof social u ahaa.
Absolute.
2 daqiiqo socialkiisa caadiga ahaa buu kugula sheekeysanayaa oo uu ku sheekeynayaa. 2 daqiiqana saasuu leeyahay in adeero indhihii waaweynaayo halkaa u ekaaday reedhka saasuu ooynaya.
Dee inaad wejigiisa baad ka dareemaysa markuu
Ooyayaaba ilink baa ka daadanaysaa.
Ilin baa saa uga socota, Ilaahay baan ku dhaartay.
Hadda imika safaaradii ma la wareegtaa, lasoo kaxeeyo, walaal? Meesha meel ma
Markaasuu wuxuu leeyahay qof allaale qofkii kadinka ka soo gala, haddana kaaga sii darane, qof allaale qofkii kadinka ka soo gala iga celi, qabo, anuu ii socdaa, anuu hay taaban, ha ii soo dhawaanin. War in adeer waa anigii may hay taaban. Mar dambe intuu igu soo booday igu in adeer Sagal xageed ku
Bini'aadanka waxaas waxay ku qabtaan markaa aaminto.
Sax.
Lama aamino horta kowda hore. Labo, saaxiibow, su'aalaa ku weydiinaa markaadi. Dadkan maxaa laga sixiraa? Ayaka Bill Gates wiilkooda miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Hadday tahay markii kuugu horeysoodna soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada. Commentiga waxaa rabta ku qor, feel free. Maxaa ku dhahday adiga ra'yigaaga sidaa u aragtid? Absolutely. Sidoo kale noo share garee, noo like garee asxaabteeda qaaliga ah. Sidaa hore ula socoteenba, ilaa iyo shalay iyo xalay waxaa hawada naga haystay fanaanka Qamar Suugaani oo ka hadlay inuu xanuunsan yahay, sixran yahay, jiran yahay, codsadayna in laga kaxeeyo Nairobi, magaalada Nairobi, ee la geeyo wadankiisii Hargeysa. Yiri Soomaali weyne iyo caawiya. Sidoo kale bedelkeedana lagu aflagaadeeyey xaaskiisa xaamilada ah ee Rayaan Bajaaj. Waxaan ku iri la caayay say tahay baraha bulshada loogu falanqeynayo xalay, isaguna loogu falanqeynayay, lagu caynayay, wax alaale, maxaan ku rahdaa, wixii la doono lagu yiri, laakiin isaga afkiisa aan laga helin inuu yiri xaaskayga isxirtay, xaaskayga ay dhibaataysay, xaaskayga, isagoo dhihin oo aan waxaasoo dhan meesha lasoo fariisanin ee qofna aan sheegin waxyaalaha loo geystay inay qof u geysatay, ayaa xaaskiisii la maagay, la aflagaadeeyey. Laakiin in ay tan oo kale dhaci doonto, qac ka yeeri doonto, qaracmi doonaan Soomaalida fudud, ila daawada. Maxaa yeelay isagii baa soo fariistay oo yiri xaaskayga hala ii nabadgeliyo.
Waxaa jirtay arrin yaroo aan xalay ka hadlay. Qof gaara oon aan magacaabay oo waxba saas igu sameeyay aan idhi hebelna ma jirin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad arrintan iyo familigeyga kala saartaan.
Ila daawada.
Anigii xaaskayga iyo arrintan inaad kala saartaan baan idinka codsanayaa. Aadna dhammaantiinba waan idin salaamayaa, dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Bini'aadanka waxaas waxay ku qabtaan markaa aaminto.
Sax.
Lama aamino horta kowda hore. Labo, saaxiibow, su'aalaa ku weydiinaa markaadi. Dadkan maxaa laga sixiraa? Ayaka Bill Gates wiilkooda miya? Jeceyl qofka aa u qabto haddaad sixiratid waa gooni. Naag ku jecel
Sharma qosol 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 isku celi caadi qosol Walaa caadi isku qosol.
jecel.
Kuma celinayniyo.
Walaa tira qosol.
Maxaa kaa qaldan adi? Qosol ma celi ani.
Naag ku jecel.
Igu khaldoosa oo afweyn ah.
Naag ku jecel hadday ku sixirato wax la garta waa.
Naake.
Naag ku jecel hadday ku sixirato wax la garta waa.
Haa, way dhici kartaa.
Haa, ani ma aaminsani. Sharma Boy, dhegeyso horta, waxaas inaa aamintaa ka horeysa.
Walaa warkaas walaa.
Ya.
Waxaas horta qofka horta bini'aadanka waxaas waxay ku qabtaan markaa aaminto.
Sax.
Lama aamino horta kowda hore.
Waa idin salaam, waa idin salaam. Qamar Suudaani aa lagu soo sheergarey moogta haddaa tadhiyud yara kusoo sameey anoo sii degdegsan.
Sidoo kale iyadana baraha bulshada waxaa soo fariistay oo ka hadlayay oo walaasheed difaacanaysay Rayaan Bajaaj, walaasheeda, maasha Allah.
Qamar Suudaani intuu qamar iyo xashiish ka dhargay kulaha waa lay taaga, waa lay taagay. Intaa lagaa taagay waxaa ku taagay xashiish iyo qamri.
Tirina aniga dumaashigii ma aflagaadeynayo mana caynaayo.
Qof la taago oo la sixiray maa dhah waa lii taagay.
Sida reality ah.
Maba dhihi kariyo, mana ogaba qofka markii la taago waa lagu taaga haddaa tiri xataa feero kugu qabanaa ani maa lii taaga bum.
Hadda nin iyo naag isqabo inay dhahdo saan waaye, saan waaye.
Meel taagan waayo qofkaani ku soco.
War waa walaasha.
Waa walaasheeda.
Gabadha walaalo weeyaan, wasla dhasheene.
Listen, moodka horta ha layga wada galo fadlan, okay?
Dhamaystay daayo, ku socbaayo.
Exactly, moodka ha layga wada galo. Rayaan codkeeda hadda aan le haddaad Rayaan miihi, anu walaasheeda ah haddaadan.
Waa walaasheed, waa la yaqaana, ku soco baaye.
Haddaan leedahan Rayaan waa Rayaantaba aa ku ahaaday, dhegeyso. Rayaan iyo Qamar dad isqaba waa, ma fahantay? Inay horta dhex gashiin horta qolkiina waan daawadaa, marar badanna waan daawaday. Wixii social media ka socdo inaad ka hadashaan oo dhahdaan warsaan waa saan waa saan, exactly waa ku saxsantihiin. Laakiin wixii hadda famil ahaana inaad aad qoto dheereysaan wax wanaagsan maaha walaal, ma garat? Exact, weliba gooni ahaan Rayaan waxaa arkay naago badan oo Rayaan aad iyo aad iyo aad oo u qabsanaya. Rayaan way faal xun tahay, Rayaan saan waayey, Rayaan lacag baan u aruurinay tiri maamada Deeqa Cali, lacag baan u aruurinay. Soomaali weyn haddaa dhahda gabadhaani alla maanta waxay ahayd xilligaas 2018.